الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن استنى بسنته واهتدى بهديه إلى يوم الدين. اللهم انفعنا ما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه. قال الله تبارك وتعالى: فلما قضى موسى الأجل. فلما قضى markuu dhammaystiray Muusaa Nabiyullaahi Muuse alajala muddadii markuu dhammaystiray oo wasaara uu socday biahlihi ahalkiisii uu la socday, waa xaaskiisiiye, aanasa wuxuu arkay min jaanibi tuuri buurta dhinaceeda wuxuu ka arkay naaran dab. Qaala wuxuu yidhi liahlihi ahalkiisii wuxuu u yidhi: umkuthuu nagaada, halkan ku nagaada, innii anugu aanastu waxaan arkay naaran dab, lacalliya waxaan rajaynayaa aatiikum inaan idinla imaado minhaa naarta xaggeeda bikhabarin war aan idinkala imaado, ow amase jadwatin qori oo mina naari dab aan idinkala imaado, oo qoriga dabkaaseed yeelaysaan lacallakum tasdaluuna inaad kulaashaan darteed, si aad u kulaashaan. Nabiyullaahi Muusa calaa nabiyina wa calayhi salaatu wasalaam isaga iyo Nabi Shucayb ninkii odagaha ee gabdhaha dhalay waatay heshiiyeen oo ay ku heshiiyeen 8 sano inuu u kiraysnaado, gabadhiisana uu ku xiro, 8daas sanona uu u shaqeeyo. Nabi Muuse muddadii buu dhammaystiray. Muddada uu dhammaystiray waa tee? Waa kii awal yidhi: ayama alajalayni qadaytu falaa cudwaana calay. Labada muddo sideedda Nabi Shucaybna markuu la heshiinaya waa kii yidhi: calaa an ta'juranii amaaniya xijajin fain atmamta cashran fa min cindika buy. Asna wuxuu yidhi: labadaa muddo midii aan dhammeeyaba falaa cudwaana calay, wax colaad iyo tacadi laygu samayn maayo, ma laygu tacadinayo, yani xadgudub yaan laygu samayn haddaan sideedda ka dhigo iyo haddaan 10 ka dhigaba. Marka muddada waxay sheegaan culammadu, waxay yidhahdaan sida ku habboon Nabi Muuse calaa nabiyina calayhi salaatu wasalaam iyo sideedaba dadka akhyaarta ah waxaa weeye inuu dhammaystiray muddadii dheereed, inuu 10kii beri 10kii sano u dhammaystiray wey. Laakiin Ilaahi asagu subxaanahu wa tacaala wuxuu noo sheegay muddadii oon inuu dhammeeyey. Muddadaasi ma sideediiba ama tobankiiba? Tobankiiba loo badan yahay. Markaas Nabi Muuse wuxuu jeclaaday inuu iska tago oo caradiisa Masar uu ku laabto, dadkii iyo ahalkii iyo qaraabadii iyo meeshii ay jireen uu aado. Hilow baa galay, waana cabsanahayaayo dee ninkii uu ka soo cararay baa weli meeshii haysta, Fircoon baa weli meeshii haysta. Markaasuu Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: falamaa qadaa markuu dhammaystiray Muusaa Nebi Muuse al ajala muddadii markuu dhammaystiray oo wasaara uu socday biahlihi ahalkiisiina uu la socday, ahalka waa xaaskiisii. Hameen mugdi ah oo aad u qabow badan bay ahayd oo waddadiina ay ka lumeen, arigiisiina wuu wataa, xaaskiioo xaamilaahee macaawa mise waa berri uu leeyahana waa wataa, waa hameen, waa mugdi, waa baraf, waddadiina waa ka lum. Asagoo socdo wuxuu u jeeday dab. Markaabuu ahalkii wuxuu ku leeyahay: war meeshan sii jooga, dab baan arkay ama war baan ka keenayaa ama dab aan kulaalno baan kala imaanaya. Warka uu ka keenayaa wuxuu yahay waddadii baan ka lunayo inay nahagaan oo yidhaahdaan waa qumantihiin ama xagga idinka jidha, inay waddadii oo nagu toosiyaan, taa inaan ka soo helo iyo qori dab ahoo aan kulaalno inaan kala imaado. Asaga markaa qorshihiisu waa intaas, laakiin qorsho ka duwan baa imaan doona. Falamaa qadaa markuu dhammeeyey Muusa Nabi Muuse alajala muddadii oo wasaara uu socday biahlihi ahalkiisii uu la socday, aanasa wuxuu arkay, bimacnaa absara, aanasa wuxuu arkay min jaanibi tuuri buurta dhinaceeda wuxuu ka arkay naaran dab. Qaala wuxuu yidhi Nabi Muuse liahlihi ahalkiisii wuxuu u yidhi: umkuthuu nagaada, hunaa halkan ku nagaada, meeshiinan jooga.
Innii anugu aanastu waxaan arkay naaran, dab baan arkay. Lacalliya waxaan rajaynayaa aatiikum inaan idiinla imaado minhaa naarta xaggeeda bikhabarin, war inaan idinkagala imaado oo waddada ku saabsan, macnaha waddadii meelay naga jirto, ow amase jadwatin ama jidwatin ama judwatin, qori inaan idinkala imaado min annaari dab ah, ama qori dabahaan ka keenaya, lacallakum tasdaluuna, si aad u kulaashaan qabowga, si aad uga kulaashaan. Falamaa ataa kolkuu yimid haa naartii kolkuu yimid, nuudiya waxaa loo naadiyey min shaati'il waadi, waadiga dhinaciisa waxaa looga naadiyey, dhinacii al aymani midigta ahaa, dhinacaasoo filbuqcati meeshii ah, buqcadii dhexdeeda ku sugan, buqcadii almubaarakati la barakeeyey, min ashajarati geeddii xaggeeda waxaa looga naadiyey, an yaa Muusa, Muusow, innii anugu ana anugu Allahu ilaah baana rabbulcaalamiina, caalamka rabbigiisaana, wa an alqi rid casaaka ushaada. Falamaa ra'aa kolkuu arkay haa ushii tahtazu xaalada ay dhaqdhaqaaqayso, kaannahaa xaalada aada moodid jaannun suuxaanyo, wallaa waa jeestay, mudbiran xaalu yahay midkii cararahaya, walam yucaqib mana soo laaban. Kolkaasuu Ilaahay wuxuu yidhi: yaa Muusa, Muusow, aqbil, soo laabo, walaa takhaf, ha baqin, innaka adigu min alaaminiina, kuwa aaminka ah ee wax dhibaato ah ka aaminka ah ayaad ka mid tahay. Uslug geli yadaka gacantaada fii jaybika, jeebkaaga geli, takhruj ha baxdee baydaa xaalay tahay mid cad, min gayri suu'in, xumaan la'aan cad. Wadmum ilayka xaggaaga u leexi oo u dun janaaxaka dhinacaaga, min arahabi, liajli rahabi, cabsida darteed dhinacaaga xaggaaga u dun. Fadaanika labadaasi labada, fadaanika adiga labadaas, burhaanaani laba xujo wey, labadaa xujo min rabbika, Rabbigaa xaggiisa ka ahaaday. Labadaa xujo waasilaani gaarahaya ilaa Fircawna, Fircawn iyo wamala'ihi jamaacadiisii. Innahum Fircawn iyo jamaacadiisu kaanuu waxay ahaayeen qowman qowm, qowmkoo faasiqiina baxay dulmiga xadkii, xataa dulmiga ugu xadkii dulmiga dhan bay ka baxeen, meel saray gaadheen. Nabi Muuse dabkiibuu soo aaday. Dabkii markuu yimid waxaa loo naadiyey erayadan soo socda: kow, innii ana Allahu rabbulcaalamiin. Labo, wa an alqi casaaka. Saddex, usluk yadaka fii jaybika. Afar, wadmum ilayka janaaxaka. Saasaa loo naadiyey Nabiyullaahi Muusa calaa nabiyina calayhi salaatu wasalaam. Halkaasaa Ilaahay Nabi Muuse kula hadlay. Halkaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nabi Muuse risaalada uga soo dhiibay. Dabkii uu arkahayay nuur buu ahaa. Nabi Muxamedna sala allahu calayhi wasalam Ilaahay xaggee buu kula hadlay? Fowqa sabci samaawaat, toddobada samo ka kor. Nabi Muusena geedkaas halkaa ku yaalla agtiisaa Ilaahay kula hadlay. Waa kaas. Labadaa midna ma odhanaysid Ilaahay baa joogo, Ilaahay makaan u nisbay maysid, midna ma odhanaysid. Nabi Muxamedna halkaasaa Ilaahay kula hadlay, Nabi Muusena halkan dhulkaa Ilaahay kula hadlay. Ilaahay makaan u nisbay maysid, meel kore iyo meel hoose midna Ilaahay makaan u nisbay maysid, lianna intaan makaanku jirin soo Ilaahay ma jirin. Meeshu intayna jirin, geedkan iyo Jabaluduur intuuna jirin soo Ilaahay muuna jirin. Toddobadan sabo intayna jirin soo Ilaahay muuna jirin. Intaan makhluuqaadka dhan ayna jirin Ilaahay suu ahaa buu yahay, mana iska bedelin. Ilaahay isma bedelo. Waa kaas. Falamaa ataa kolkuu yimid, waa kaas. Xadiis baa jira Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay: axadkiin hadduu tukanayo qiblada xaggeeda yuusa candhuuf u tufin, fa in Allaha baynahu wa bayna alqiblati. Maxaa weeye fa in Allaha baynahu wa bayna alqibla? Ilaahay baa asaga iyo qiblada u dhaxeeya. Macnaheedu ma Ilahay baa halkaa jooga maa laga wada? Kadalika meeshaa Nabi Muuse Ilaahay kula hadlaayana Ilaahay baa jooga laga wado. Meesha Nabi Maxamed Ilaahay kula hadlana Ilaahay baa jooga laga wado. Waa kaas, waa kaa. Falamaa ataa kolkuu yimid Nabi Muuse haa naartii markuu u yimid, nuudiya waxaa loo naadiyey min shaadi'il waadi, waadiga dhinaciisa waxaa looga naadiyey.
Dhinacii al aymani midigta ahaa ee dhulka iyo guryaha iyo buuraha iyo baabuurta iyo waxyaalahaas makhluuqaadka aan bani aadamka ahayn, midig iyo bidix ma leh. Midig iyo bidix waxay ku leeyihiin adiga, way ku leeyihiin adiga onbay midig iyo bidix ku leeyihiin. Haddii lagu yidhaha markaa masaajidka gashid dhinaca midigtaa alaabta taalla ii soo qaad, maxaa laga wadaa? Adiga dhinaca midigtaaba laga wadaa. Masaajidka markaa galaysidna midig buu leeyahay, markaa ka baxaysidna midig buu leeyahay. Mar kastana midigtu waxaa weeye dhinaca adiga on midigtaadu ay jidho baa masaajidka u midig ah. Marka waadiga midigtiisa waxaa laga wadaa binisbati lmuusa, Muuse haddii loo eego dhinaciisa midigtaa, waadiga dhinaca midigta Muuse xiga wey, waadiga dhinaca midigta Muuse xiga, saasaa laga wadaa. Nuudiya waxaa loo naadiyey min shaadi'il waadi, waadiga dhinaciisii waxaa looga naadiyey dhinacii al aymani midigtaaha. Hadda waadiga dhinaciisa midigtahayso ma hal meelaba? Maya, waa dhirir badan yahy. Waadiga dhinaca midigta Nabi Muuse xiga waa meel, waa aad baa masaafadiisu u dheer tahay, waa lasoo gaabinayaa. Fiiri, dhinacaasoo filbuqcati makaankii dhexdiisa ku sugan, makaankii almubaarakati la barakeeyey, buqcadii mubaarakada, waadiga dhinaciisa midigta ah ee buqcada mubaarakada ah. Haddana waa lasii aruurinayaa. Min ashajarati geeddii waxaa looga naadiyey, waa lasoo aruurinaya, geeddii xaggeeda waxaa looga naadiyey. Geedkaasi muxuu ahaa magaciisa? Waxbaa isku mashquulin. Cawsaj buu ahaa? Maya, cunaab baa la ohan jiray magaciisa. Inna loo sheego haddii faa'iida ku jidho Qur-aanka noo sheegi lahaa, axaadiista nabiga noo sheegi lahay, wixii faa'iidada ku jidhay waxaa naloo sheegayo waa kaas. Waxaa loo naadiyey an yaa Muusa, Muusow, innii anugu, ana anugu Allahu baan ahay, rabbulcaalamiina, caalamka rabbigiisaan ahay, anigan kula hadlahayaa, Allahu rabbulcaalamiin baan ahay. Wa an alqi rid baa loo naadiyey casaaka ushaadii, ushii u watay ee ariga uu ku kaxaysanayey ee abqada iyo caleenta uu ugu daadsanayey baa waxaa la tusahayaa ushaan cajaa'ibaad kale inay leedahay. Wa an alqi rid Muusow casaaka ushaada rid. Ushii buu riday. Falamaa ra'aa kolkuu arkay Muuse haa ushii tahtazu xaalay dhaqdhaqaaqayso, awal ul caadiyuu u haysta oo ariga uu ku kaxaysanayo oo uu bahalka iskaga celinayo, tahtazu xaalay waaba abeeso, waaba masba. Falamaa ra'aa kolkuu arkay haa ushii tahtazu xaalay dhaqdhaqaaqayso, kaannahaa xaalada aad moodid jaannun suuxanyo. Aayadaha qaarna maxaa la sheegaya? Thucbaan, faidaa hiya thucbaanun mubiin. Xagga dhaqdhaqaaqa iyo fudfudaydka waxaad moodaa, maxaan ku idhahay, suuxanyaad moodaa. Xagga jurmiga iyo muuqaalkana de waa mas weyn wey, laakiin sidii suuxanyadii oo kale bay u dalaq dalaq leedahay. Kaannahaa xaalada aad moodid jaannun suxaanyo aad moodid. Wallaa waa jeestay Nabi Muuse mudbiran xaaliyo midkii cararay. Te ushii baa wax kale ku noqotay, wuu cararay. Walam yucaqib, mana soo laaban, faruu iska bixi. Ninkii dabka soo doontay oo meeshaa warka u soo doontay saanuu la kulmay. Kolkaasaa Ilaahay wuxuu ku leeyahay: yaa Muusa, Muuse, aqbil, soo laabo, walaa takhaf, hana baqin, innaka adigu min alaaminiina, kuwa aaminkaabaa ku jidha, makruuh iyo dhibaato kuwa ka aaminkaa ayaad ka mid tahay, bal soo laabo. Taasi calaamad lagu tusay soo maaha iyo mucjizo. Mid kala fiiri: usluk geli yaddaka gacantaada fii jaybika, qamiiskaaga jeebkiisa geli, takhruj ha baxdee baydaa'a xaalay tahay tucad min hayri suu'in, xumaan la'aanna cad, ayadoon baras qabin oo balaayo qabin oo ololaysa oo walac walaclahay soo baxaysa. Waa kaa jeebka waxaa laga wadaa qamiiska meeshaan oo laga gashado. Qamiisyadan hadda surka ku ceegsan maahayne, qamiisyadan oo kuwa Suudaantoo kalaawo, waa qamiis weynoo halkaa joogo oo gacanta saan loo gelin karo, saan loo gelin karo gacantaada. Waxaad uslug geli yadaka gacantaada fii jaybika, jeebkaaga geli, qamiiskaaga jeebkiisa halkan geli, takhruj ha baxdee baydaa'a xaalay tahay tu ifaysa oo walac walac leh, min hayri suu'inna ifaysa, xumaan la'aan, aydan baras qabin. Waa laba mucjizo. Wadmum ilayka, xaggaaga udun oo ku dheji janaaxaka dhinacaaga. Wadmum ilayka, adiga xaggaaga ku dheji janaaxaka dhinacaaga, min arahabi, liajli rahabi, cabsi darteed ugu dheji. Maxaa laga wadaa?
Wadmum ilayka janaaxaka maxaa laga wadaa? Nabi Muuse laba mucjiza la siiyey. Inay laba mucjizo kaliya yihiinna waxaa ku fahmaysaa maxaa ku xiga? Wadmum ilayka janaaxaka min arahbi maxaa ku xiga? Fadaanika baa la labadaas burhanaani wey. Waa labadee? Waa usha iyo gacanta halkan intuu geliyo iyadoo walac walac leh soo baxaysa. Wadmum ilayka janaaxaka min arahbi maxaa laga wadaa? Waa ka waa la isku khilaafaa, tafaasiir badan bay culimmadu sheegaan, laakiin waxaa ka mid ah Nabi Muuse wuu cabsaday markuu ushi arkay, markuu gacanta arkay sidoo kale. Markaa cabsatid waxaad yeeshaa gacantaada jirkaaga intiisa kale ku dhejiyo, saas dheh cabsi darteed, si cabsidu kaaga zuusho. Waxay yidhaahdaan Nabi Muuse markii ushii iyo waxaan uu arkay waa gambaday, wuu gambaday. Marka waxa la ha gambane, sidaas dheh, waa degaysaa cabsidu, kaa baaba'aysa, waa kaa zuulaysa. Marka tan waxaa laga wadaa siday cabsidu kaaga baaba'do, saas ah bas cabsidu kaa tegaysa. Kolkaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay wadmum ilayka, xaggaaga u dun oo ku dhaji janaaxaka, garabkaaga. Janaaxa maxaa laga wadaa? Gacanta laga wadaa, cududa iyo maxaan ku rahay halkan oo tagoogta intaan sidaa isku dheh sidaa, ama garabka bidixda hoostiisa geli oo wadnaha aad ugu dhoweeyo, saa dheh, cabsidoo kaa zuulaysa. Bani aadamku waa isticmaala soo qofka markuu cabsado saas wuu yidhahda, sida wadnaha inuu qabanayo kale, wadnihii boodboodaya inuu celinayo kale buu saas yidhaahdaa. Halkan un bay ka soo jeedaa. Wadmum ilayka, xaggaaga ku dhaji oo u dun janaaxaka, dhinacaaga, min arrahabi, liajli rahabi, cabsida darteed saa u yeel. Fadaanika, adiga labadaas usha iyo gacanta, burhaanaani, laba xujo wey, labadaa xujo min rabbika, Rabbiga xaggiisa ka ahaadeen, ilaa Fircawna, labadaa xujo waa silaani gaarahaya ilaa Fircawna, Fircawn iyo wa mala'ihi, jamaacadiisii. Maxaa yeelay inahum, Fircawn iyo jamaacadiisu, kaanuu waxay ahayn qowman qowm, qoomkoo faasiqiina baxay oo daacada Ilaahay ka baxay. Waa ogaada Nabi Muuse marka xaaladdii inay isbedeshay, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu fariin u dhiibahayo oo loo dirahayo ninkii Fircawn ahaa. Dakanana hadda wuu qabaa Nabi Muuse, waa kii ninka dilay. Waxoogaana wuxuu isku tabahayaa aftahanimo la'aan ah oo xoogaa fasaaxada xaggeeda in laga aftahansan yahay oo warka jeedintiisa looga fiican yahay. Sababtay rabta ha ahaato. Waxaa la sheegaa xilligii uu yaraa in Fircoon inta ka shakiyey uu damcay inuu dilo, oo markaa xaaskii Fircoon ay tidhi, war cunugaani waxba ma ogee, yacni garkiisa wax inta qabtay buu tin ka jaray. Markaasuu yidhi, oo kani waxa maliya waaba kii dili lahaa, war waaba ka takhallusaya. War waxba ma ogey tiri, anaa kuu sheeganayso wax ogeyn, timir iyo waxaad soo qaadaa dab halkaa u dhig, balsuu yeelo. Hadduu wax kale ogyahay timirtuu qaadanaya, ogow. Markuu timirtii dadku meesha soo dhigay buu timirta gacanta la aaday. Jibriil baa waxaa la inta gacanta jag ka siiyey buu dhuxushii qaato afka gashay. Markaas tiri ninkaad dilaysaa waa kaa ka baqaysaa, fiiri muxuu ogyahay, waxba ma ogaba. Taa markaasuu carabka ka gubtayoo xoogaa carab la'aan baa jidhay. Waxaa kaloo la yidhaahdaa maadaama uu Masar ka maqnaa muddo dheer oo 10 sanaa oo luqadii uu ka fogaa oo luqado kale iyo dad kale hadalkooda uu ku dhex jiray, afkiibaa xoogaa gaja gaja ku noqday. Waa ka marka codsi buu dhiibanayaa Nabi Muuse. Qaala wuxuu yidhi Nabi Muuse, rabbi, Rabbiyow, innii anugu qataltu waxaan dilay minhum, Fircawn iyo qoomkiisa xaggooda, nafsan, naf baan ka dilay. Fa akhaafu waxaan ka baqahayaa an yaqtuluunii, inay idilaan baan ka baqahayaa, Ilaahu iga xafid. Inay idilaan baan ka baqahayaa, Ilaahu ha ii dirin. Maaha inuu ka cudur daaranayo risaalada oo Ilaahu mas-uuliyaddan iga daa, anigu dakanaan qabaayo inuu leeyahay maaha. Ee wuxuu rabaa inuu Ilaahay weydiisto inuu Ilaahay ka xafido nimankan makrigooda. Kolkaasuu qaala wuxuu yidhi Nabi Muuse, rabbi, Rabbiyow, innii anugu qataltu waxaan dilay minhum, Fircawn iyo qoomkiisa xaggooda, nafsan, naf baan ka dilay. Fa akhaafu waxaan ka baqahayaa an yaqtuluunii, inay idilaan oo ii qisaastaan naftii baan ka baqahayaa. Ilaah horta taa iga xafid. Kow, nacam, waa laga xafidaya. Wa akhii, walaalkay Haaruuna ah, huwa asagaa afsaxu minii, aniga iga faseexsan, lisaanan, xagga carabka iiga faseexsane. Fa arsilhu, walaalkay dir, macii, aniga micigayga, rid-an xaaluu yahay midkii ii kaalmaynaya, rid igoo yusadiqunii, ii rumaynahaya. Innii anugu akhaafu waxaan ka baqahayaa an yukadibuunii, inay i beeniyaan. Codsi kaleu dhiibto, wuxuu yidhi Ilaahu walaalkay Haaruun waa iga aftahansan yahaye, igu dar, kaalma ha ii noqdo, ha ii rumeeyo waxa aan sheegaye. Ha ii rumeeyo maxaa laga wadaa? Markuu Nabi Muuse hadlo oo jeediyo risaalada, inuu Nabi Haaruun yidhaahdo waa runtiis maaha, waa runtiis aftahnimo maaha, mogta waa runtiis. Ama qofku ha shigshigo ama aftahan ha ahaado, qof kasta markii qof hadlo waa run waa dhihi karaa. Ee waxa uu dalbanaya waxay tahay markaan anugu hadlo, hadalkii iyo fariintii iyo risaaladii aan jeediyey dadka ha u sharaxo oo si faahfaahsan ha ugu sheego wey. Yusadiqnii run buu sheegaya maahan, waa kaas. Warkaygii dadka ha u faahfaahiyo, si fasaaxo iyo aftahnimo ku dheehan tahay ha ugu sheego wey. Wa akhii walaalkay Haaruunu ah, huwa asagaa afsaxu minii aniga iga faseexsan, lisaanan xagga carabka asagaa iga faseexsan. Fa arsil ilaahow dir hu Nabi Haaruun macii aniga micigayga ilaahu ila dir, rid an xaalada uu yahay kaalmo, ama rid an xaalada uu yahay mid ii kaalmaynaya, macnaa muciinan mid ii kaalmaynaya xaaluu yahay. Yusadiqnii ha ii rumeeye haddii la jasmiyo. Fa arsilhu jawaabkeedii wey. Fa arsilhu dir, yusadiqnii ha ii rumeeye. Haddii la godana rid-igaa laga sifaynaya, rid-igoo yusadiqunii ii rumaynahaya wixii aan sheego inay run yihiin dadka u faahfaahinaya. Innii anigu akhaafu waxaan ka baqahayaa an yukadibuunii inay i beeniyaan baan ka baqahayaa, maadaama aan dakanana ka qabo aftahanna aana ahayn. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi sanashuddu waan adkaynaynaa cadudaka cududaada biakhiika walaalkaagaan ku adkaynaynaa. Waa laga aqbalay, walaalkaa waa lagugu ayidaya. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi sanashuddu waan adkaynaynaa cadudaka cududaada biakhiika walaalkaa baan ku adkaynaynaa. Wanajcalu lakumaa waxaan idiin yeelaynaa labadiina suldaanan rayn iyo qalabo, adkaansho aad ka adkaataan Fircoon iyo qoomkiisa ayaanu idin siinaynaa. Falaa yasiluuna ma gaarahayaan ilaykumaa labadiinna idinsoo gaari mahayaan biaayaatinaa bisababi aayaatinaa aayadaheenna sababtood baysan idiin gaarayn. Antumaa labadiinna iyo waman dad itabacakumaa idin raaca ayaa alqaalibuuna ku waraynaya. Meeshii aad ka baqayso dakanada aad ka baqaysana kuwaasi ma idinsoo gaarayaan, halabada iyo rayntana idinkaa idin siinaynaa. Meeshii walaalkaa aa codsatayna waa kugu xoojinaynaa walaalkaa. Sanashuddu waan aqaala Ilaahay wuxuu yidhi sanashuddu waan adkaynaynaa cadudaka cududaada biakhiika walaalkaa baan ku adkaynaynaa, walaalkaa baan kugu xoojinaynaa. Kow, wanajcalu lakumaa labadiinna waxaan idiin yeelaynaa sultaanan ay halabatan rayn oo Fircoon iyo qoomkiisa laga adkaado adinkaan idin siinaynaa. Falaa yasiluuna gaari mahayaan Fircoon iyo jamaacadiisu ilaykumaa labadiina idinsoo gaari mahayaan, ma idinsoo gaari karaan. Biaayaatinaa bisababi aayaatinaa aayadaheenna sababtood baysan idiin soo gaari karin. Saas loo ciraaba way jidhaan oo yasiluuna lagu tacallujiyo biaayaatinaa bisababi aayaatinaa aayadaheenna sababtood baysan idiin soo gaari karin, mucjisadaan idin siinay sababteed baysan idiin soo gaari karin. Ama idhabaa taga biaayaatinaa xaalaa ku dheehan tihiin, xaal aayadaheenna aa wataan taga. Antumaa labadiinna iyo waman duul ittabacakumaa labadiinna idin raacay baa alghaalibuuna kuwa raynaya. Ciraab kalena way jidhaa oo biaayaatinaa alghaalibuuna lagu tacallujiya. Oo maxay tahay? Antumaa labadiinna iyo waman duul ittabacakumaa labadiinna wixii idin raacay baa alghaalibuuna kuwa raynaya ah biaayaatinaa bisababi aayaatinana u raynayo, adinka iyo wixii idin raacay baa u raynaya. Falamaa jaaa kolkuu yimid hum Fircawn iyo jamaacadiisii Muusa Nabi Muuse markuu u yimid biaayaatinaa xaalada uu ku dheehan yahay aayadaheennii bayinaatin xaalada aayaduhu ay yihiin kuwa cadcad, qaaluu waxay yidhaaheen Fircawn iyo qoomkiisii maa haadaa kani ma aha ilaa sixrun sixir maahee, sixirkoo muftaran la been abuurtay. Wamaa samicnaa ma anaa maqal bihaadaa midkan fii aabbaa'inaa aabbayaasheennii dhexdooda xaaluu ku jiro, aabbayaasheennii alawaliina hore. Saasay ku jawaabeen Fircoon iyo qoomkiisii markii Nabi Muuse u tegey. Nabi Muuse laga hadlaya lianna risaalada asagaa u madaxa, Nabi Haaruunna muxuu u yahay? Kaalmuu u yahay, laakiin risaalada asagaa u madaxa. Falamaa jaaa kolkuu yimid hum Fircawn iyo qoomkiisii Muusa Nabi Muuse markuu u yimid biaayaatina aayadaheenna markuu ula yimid, biaayaatina markuu ula yimid.
Waa kaas. Bayinaatin, xaalada aayadahaasi kuwa cadcad ay yihiin. Qaaluu, waxay yidhahdeen Fircoon iyo qoomkiisii, maa haadaa, kani ma aha, ilaa sixrun maahan, sixirkoo muftaran, Muuse uu abuurtoo la been abuurtay, sixir oo mukhtalaqa oo la been abuurtay wey. Wamaa samicnaa, ma anaa maqal, bihaadaa kan, fii aabbaa'inaa, aabbayaasheennii dhexdooda xaal u ahaaday, aabbayaasheenii hore dhexdoodana kama anaa maqal, aabbayaashii alawaliina hore. Wa qaala Muusa, nabi Muuse wuxuu yidhi, rabbii, rabbigaybaa, aclamu og, biman qofka jaa'a la yimid, bilhudaa, hanuun la yimid, min cindihi, ilaahay agtiisa kala yimid, waman qofna ilaahay baa og, takuunu lahu ay u sugnaanayso, caaqibatu daari, daarta adduunyada cidhibteeda wanaagsan oo raynta ah. Maxaa yeelay ina waxaa la yeeshaaniye laa yuflixu, ma liibaanaan, addaalimuuna, kuwa daalimiinta. Aniga adinka midka hanuunka la yimid iyo midka cidhibta aakhiro oo adduunyo oo wanaagsan yeelanaya ilaahay baa og. Maxaa yeelay kuwa daalimiinta ma aflaxaan. Adinku daalimiin baa tiin wey, ma aflaxaysaan. Anaana hanuun la imid, anaa raynaya, cidhibta dambaa wanaagsan anaa yeelanaya. Wa qaala Muusa, nabi Muuse wuxuu yidhi, rabbi, rabbigaybaa, aclamu ku ogaal badan, biman qofkii jaa'a la yimid, bilhudaa, hanuun, min cindihi, ilaahay agtiisa kala yimid, waman qofna ilaahay baa ku ogaal badan, takuunu lahu ay u sugnaanayso, caaqibatu daari. Daartaas maxaa loo wadaa? Daarta adduunyo cidhibteeda la mahadiyo ama daarta aakhiro cidhibteeda la mahadiyo oo jannada ah. Inahu waxaa la yeeshanaya laa yuflixu, ma aflaxaan, aldaalimuuna, daalimiintu ma aflaxaan. Wa qaala, wuxuu yidhi Fircawnu markuu arkay Muuse iyo shanigiisa, raggii buu la hadlayaa. Fircawn wuxuu yidhi, yaa ayuhalmala'u, akhyaartiiyey, maa calimtu, anugu ma ogi, lakum adinka, min ilaahin, ilaah idiima ogi, ilaahu hayri aniga aan ahayn. Ilaahan aniga ahayn malihidin ma dhahayo. Fiiri, anigu ma ogi buu leey, anigu idiima ogi. Haddaad adigu ogeyn ma jira maaha, ma ogta? Waa kaas. Shayga adigu inaad ogeyn macnaheedu maaha inuusan jirin. Wa qaala Fircawnu wuxuu yidhi, yaa ayuha almala'u, mala'i yacnaha akhyaartiiyey, dadka ashraafta baa la yihahdaa mala, waa dadka indhihiisa ah, dadka indhihiisa buuxiyaan, saasaa mala le, waa dad waaweyn, dad haybad leh, magac leh, jagooyin haya wey. Maa calimtu lakum, adinka idiima ogi, min ilaahin, ilaah, ilaahoo hayri aniga aan ahayn. Fa uqid lii, iishid, yaa Haamaanu, Haamaanow, cala diini, dhoobada korkeeda bal iishid, bal dhoobada ii gub, bal bulukeeti ii samee. Fajcal lii, ii yeel, sarxan, sar ii yeel, lacalliya, waxaan rajaynayaa, addalicu, inaan daalacdo, ilaa ilaahi Muusa, Muuse ilaahiisa inaan soo daalacdee. Wa innii anigu la adunuhu, Muuse waxaan u malaynayaa, min alkaadibiina, kuwa beenta sheegaya mid ka mid ahoo ilaahan aniga ahayn inuu jiro, inuu been ku sheegayana waa u malaynayaa wy. Fiiri, wuxuu leeyahay anigu adduunyadan ilaah aniga ahayn kuma ogiye, bal aan kor ka soo fiiriye, bal sar dheer ii dhismay. Haamaan waa de wasiirkiisii xagga difaaca iyo ciidanka wey. Marka wuxuu dhoobada inta ii jarjartid oo dab ii gelisid oo bulkeeti iiga samaysid, bal sar aad u dhirir badan ii samee oo ii dhis, bal aan soo daalacdee Muuse ilaah uu sheegahayo. Hadduu kollay kor jiro dhulka ma jooge kulaha, dhulka anaaba og inuusan joogine. Waa ka weliba inuu been sheegayana waa u malaynayaaba, korna xataa uusan jirin ee uu been sheegayana waa filayaaba. Wa qaala Fircaunu wuxuu yidhi, yaa ayuha almalau, akhyaartiiyey, maa calimtu lakum, idiima ogi, min ilaahin, ilaah, ilaahu hayri aniga aan ahayn. Fawqid lii, ii shid, yaa Hamaanu, Hamaanow, cala tiini, dhoobada korkeeda ii. Dhoobada waa la gubaa, markaas waxaa laga sameeyaa sidii bulkeeti camalka, bulkeetigan oo kale loo jarjaraa, inta loo jarjaraa la gubaa, marka dhagax bay noqonaysaa. Waxaasaa wax lagu dhisan jiray. Fajcal lii, ii yeel, sarxan, sar ii yeel, lacaliya, waxaan rajaynayaa, addalicu, inaan daalacdo, ilaa ilaahi Muusa, Muuse ilaahiisa inaan soo daalacdo, soo arko. Wa innii anigu la adunuhu, Muuse waxaan u malaynayaa, min alkaadibiina, kuwa beenta sheegaya mid ka mid ah. Kolkaasuu Ilaahay wuxuu leeyahy, wastakbara, waa kibray, huwa Fircawn iyo wajunuuduhu, ciidamadiisii, fil ardi, ardada dhexdeeda ay ku kibreen, bikayri xaqin, xaal ay ku dheehan yihiin. Wadannuu, waxay maleeyeen, annahum ayagu laa yarjicuuna ilaynaa, inaysan noo soo laabanayn. Hadda kibirkooda xaggee jooga? Fil ardi wey. Haba kibreen, si kasta ha isku qaadqaadeen, waa fil ardi, meel kale wax ma geyn karaan. Wastakbara huwa Fircawn iyo wa junuuduhu, ciidamadiisii way kibreen, fil ardi, ardada dhex, weliba ardu Misra wey, ardada Ilahay o dhan ma waa ardu Misre kaliya. Fil ardi, ardada dhexdeeday ku kibreen, bikayri alxaqi, xaalay ku dheehan yihiin xaq la'aan. Wadannuu, waxay maleeyeen, annahum ayaga Laa yurjacuuna, inaan la soo celinayn, ilaynaa, annaga aan naloo soo celinayn, oo aysan bacthi nagula kulmayn, oo inta dhintaan aan la soo bixinayn bay maleeya. Kolka Ilahay muxuu leeyahay? Fa akhadnaahu, Fircoon baan qabanay, wa junuudahu, ciidamadiisiina waan qabanay, fanabadnaahum, waan tuurnay, filyami, baddaan ku tuurnay. Fandur, eeg Nabi Muxamedow, kayfa, sidee bay kaana ahaatay, caaqibatu aalimiina, daalimiinta ciribtooda sidee bay ahaatay. Waa la yasahayaa, fiiri, waa burburinay, waa jajabinay, dhulkaanu la goynay, cirkaa madaafiic lama dhihin, waa qabanay, markaasaan badda ku tuurnay bis. Sida wax xaqiira, wax yaroo saa inta u qabatid aad badda saa ugu dhex tuurtid bis. Ayaga dhaba intay ku siman yihiin, fiiri. Fa akhadnaahu, Fircawn iyo wa junuudahu, ciidamadiisii baan qabanay, fanabadnaahum, waan tuurnay, filyami, badda dhexdeedaan ku tuurnay. Intaasay bay ku siman yihiin. Fandur, fiiri Nabi Muxamedow, kayfa, sidee bay kaana ahaatay, caaqibatu aalimiina, aalimiinta ciribtooda sidee bay noqotay? Soo halaag ma noqon? Waa kaas. Marka qoomkaagana u dig weeye, adigan waa lagu hilinaya. Nebiyada Ilahay saasaa loogu hiliyaa. Wuxuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala: wajacalnaahum, Fircoon iyo ciidamadiisii waxaan ka dhignay a'immatan, kuwa lagu daydo, a'immadaasoo yadcuuna dadka ila naari, naar ugu yeeraya. Hogaamiyeyaal naar baan ka dhignay. Dadka Ilaahay kala wanaagsan, qaarna waa hogaamiyeyaal khayr, qaarna waa hogaamiyeyaal shar. Aduu bal iska fiiri waxaa hogaaminaysa. Waa kaas. Fircoon iyo qoomkiisa Ilahay muxuu leeyahay? A'immatan baan ka dhignay, hogaamiyeyaal lagu daydo, a'immadoo yadcuuna dadka ila naari ugu yeeray. Wa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamana, laa yunsaruuna, loo hiilin maayo, cadaabka iyo ciqaabka ma looga hiilinayo. Wa atbacnaahum fii haadihi dunya, wa atbacnaahum, waxaan raacsiinay, fii haadihi dunyaa, adduunyadan dhexdeedana, lacnatan, lacnad baan raacsiinay. Ilaahay baa lacnadaya, malaa'igtaa lacnadaysa, dadka dhan baa lacnadaya, naxariista Ilahay baa laga fogeeyey. Wa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamana, hum ayagu min almaqbuuxiina, kuwa la suurad xumeeyey bay ka mid yihiin. Gaaladu maalinta qiyaame makhluuqa Ilaahay waxa ugu foosha xun ahlu naarka. Naarta waxa u wehelisa waa la suurad xumaynaya. Gowskiisa kaliya buur waa ka wen yahay, buur faruurta inta la diiro baa xudunta la geynaya, tan inta la diiro halkaa la saaraya, wax asaga dhan waxa laga dhigaya, maxaan ku idhahay, si gaara u eg. Kolkaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay: wajacalnaahum, Fircoon iyo jamaacadiisii waxaan ka dhignay a'immatan, imaamyaal, hogaamiyeyaal, a'immadoo yadcuuna dadka ila naari, naar ugu yeera. Wa yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinteedana, laa yunsaruuna, loo hiili maayo. Wa atbacnaahum, waxaan raacsiinay Fircawn iyo jamaacadiisii, fii haadihi dunyaa, adduunyada dhexdeeda, lacnatan, lacnad baan raacsiinay, naxariisteenna waan ka fogeynay. Wa hum ayagu min almaqbuuxiina, kuwa la fool xumeeyey ka mid yihiin yowma alqiyaamati. Oo yowma alqiyaamati maqbuuxiina baa lagu tacallujinaya, waa darfun lilmaqbuuxiina. Wa hum ayagu min almaqbuuxiina, kuwa la fool xumeeyey ka mid yihiin yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame. Walaqad aataynaa, waxaan siinay, markii Fircoon iyo qowmkiisii la halaagay, Nabi Muuse, Nabi Muuse waxaan siinay alkitaaba, kitaabkii Towreed ahaa, min bacdi maa ahlaknaa, haddaan halaagnay bacdigeeda, alquruuna, ummadihii, alulaa hore. Ka soo bilow Nabiyullaahi Nuux ilaa Fircoonkan la halaagaba ku keen. Ummadihii hore markii la halaagay kabacdi baa Nabi Muuse waxaan siinay kitaabkii, basaa'ira, xaalada uu yahay kitaabkaasi nuuryaal, waxyaaba wax lagu arko, iftiinyaal ah xaal uu yahay, basaa'irtoo linnaasi, dadka u sugnaatay, wahudan, xaalada uu yahay hanuunin, waraxmatan, xaalada uu yahay naxariis, lacallahum yatadakaruuna, inay waansamaan darteed baan u siinay reer Bani Israiil bal inay ku waansamaan. Walaqad aataynaa, walaqad wallaahi laqad xaqiiqe aataynaa, waxaan siinay Muusa, Nabi Muuse, alkitaaba baan siinay, kitaabkii la yaqiinay oo Towreedaha, min bacdi maa ahlaknaa, waa kaa, min bacdi ihlaakina, halaajinteenna bacdigeed, alquruuna, qarniyaalkii aan halaagnay, alulaa hore ayaan siinay, basaa'ira, xaalada kitaabkaasi uu yahay nuuryaal, waxyaaba wax lagu arko oo lagu hanuuno xaaluu yahay, basaa'irtoo linnaasi, dadka u sugnaaday, nuuryaal dadku ay ifsanayaan xaaluu yahay, wahudan, xaalada uu yahay hanuunin, waraxmatan, xaaluu yahay naxariis, ciddii qaadata uu naxariis u yahay, lacallahum yatadakaruuna, inay waansamaan reer Bani Israa'iil darteed sidaasaanu u siinay. Wamaa kunta, maadan ahaan Nabi Muxamedow.
Bijaanibilgharbiyi, bijaanibiljabali, jabalkii dhinaciisii maadan ahaanin, dhinacii algharbiyi ee galbeedka ahaa. Id waqti qadaynaa aan waxyoonnay ilaa Muusa, Nabi Muuse, alamra, amarka aan u waxyoonnay. Wamaa kunta, adugu maadan ahayn, min ashaahidiina, kuwa xaadirka ah goobjooggaana ka mid maadan ahayn. See ku ogaatay marka qisada haddaadan dhinacii Nabi Muuse uu taagnaa oo galbeedka ahaa ee Jabaluduur uu ka taagnaa markii kitaabka aan siinaynay, haddii aadan adigu joogin xilligaasna, xataa dadka jooga aadan ahayn, sidee ku ogaatay qisooyinkan iyo dhacdadan? See ku ogaatay? Waa kan: walaakinaa annaku ansha'naa, waxaan abuurnay, quruunan, qarniyaal, fatadaawala, waxaa dheeraaday, calayhim, qarniyaalkii korkooda, alcumuru, cumrigii baa ku dheeraaday. Kolkaas baan fa arsalnaaka ku soo dirnay. Waxaa ku ogaatay Nabi Muuse maadan la joogin, xilligiisina goobjoog ma ahayn, laakiin ummado badan iyo qarniyaal Nabi Muuse ka dambeeyo fara badan ayaan abuurnay. Markaasaa cumrigii ku dheeraaday, markaasay fasaadkii iyo dulmigii ku fogaadeen, markaasaa loo baahday in lagu soo diro. Kolkaasaa lagu soo diray, laguna waxyooday. Waa ka macnaha meesha laba arrimoodba waa laga sheegaya. Arrinta koowaad waxa weeye, waxaan aad ka sheekaynaysid ee Nabi Muuse iyo arrintiisii ah si kale kuma aada ogaane, annagaa kuu waxyoonay, aduu goobjoog maada ahayn. Waa kow. Tan kale, adiga in lagu soo diraa laga maarmaan bay noqotay. See u noqotay? Nabi Muuse ka bacdi qarniyaal badan baa Ilaahay abuuray, ummado badan baa Ilaahay abuuray. Ummadihii cumrigii iyo muddadii baa ku dheeraatay, markaasay fasaadeen, cisyaankii oo xumaantii baa badatay. Markaasaa waxaa laga maarmaan noqotay in lagu soo diro. Macnaha meesha waxaa la rabaa in laga caddeeyo soo diridda Nabiga calayhi salaatu wasalaam inay ahayd xilligii loogu baahida badnaa inay ahayd. Waxaan uu sheegayo iyo sheekooyinkaana inuusan si kale ku ogaane, uu ku ogaaday waxyoosho loo waxyooday. Labada arrimood baa la rabaa meesha in laga caddeeyo. Kolkaasa Ilaahay wuxuu leeyahay, dee maadigaa joogay? Maadaa meesha oo dhinaca galbeed ee buurta wax ka joogay? Waqti zamankaasna adiga miyaaba xaadir ahaa? Maya, ma jirine. Ummado badan oo Nabi Muuse ka dambeeyey baa inta Ilaahay abuuray baa waxaa loo baahday risaalo iyo in dadka akhlaaqdoodii la soo celiyo. Kolkaasaa lagu soo diray. Macnuhu waa saas. Wamaa kunta, maadan ahayn, Nabi Maxamedow, bijaanibi algharbiyi, bijaanibi ljabali, jabalkii dhinaciisii maadan ahayn, dhinacii algharbiyi ee galbeedka ahaa. Waa hadda dhinaca midigta Nabi Muuse u ahna ogow. Waa kaas jabalka dhinaciisa galbeed waa dhinaca Nabi Muuse midigta u ah. Waa kaas Nabi Muusena galbeed ka jira. Adigu fiiri qofkaas see u taagan yahay. Waa kaas, waa kaas. Markii loo eego jabalka Nabi Muuse dhinaca galbeedna wey, dhinaciisa midigtaana wey. Sida hadda aan u fadhiyo kale inuu Muuse u jeeday bay u badan tahay. Marka saasoo kale inuu u fadhiyay, maxaa yeelay halkan waa galbeed, midigtiina waa tahay. Hadduu xagga u jeedi lahaa ka waran? Xagga hadduu u jeedi lahaa ka waran? Ma isku xigsan lahayd galbeed iyo midigtiisa? Ma isku xigsan lahayd? Iskuma xigsadeen. Idan Nabi Muuse koonfur buu u jeeday. Markaasaa jabalka dhinaciisa galbeed iyo dhinaca midigtaah Muuse waa markaa isku beegmaya. Saasay leeyihin, Allahu aclam. Waa kaas. Wamaa waa kaas. Wamaa kunta, maadan ahayn, Nabi Maxamedow, bijaanibiljabali, jabalkii dhinaciisii, dhinacii algharbiyi ee galbeedka ahaa, id waqti maadan ahayn qadaynaa aan waxyoonnay ilaa Muusa, Nabi Muuse, alamra, amarkii aan u waxyoonnay, waa risaaladii. Wamaa kunta, adugu maadan ahayn, min ashaahidiina, kuwa joogaa ka mid ma ahaynba xilligaas, kuwa shaahidiinta ah oo xaadirka oo noolaa kuma aada jirin wey. Ee maxaa dhacay marka? Waxaan sidee ku ogaatay? Walaakinaa anaku ansha'naa, waxaan abuurnay, quruunan, qarniyaal, fatadaawala, waxaa dheeraaday, calayhim, qarniyaalkaas, quruunan, ummada laga wada, ummadaha ayaan abuurnay. Fatadaawala calayhim, ummadihii waxaa ku dheeraaday, alcumuru, cumrigiibaa ku dheeraaday. Hee, fa arsalnaaka, kolkaasaan ku soo dirnay. Markii cumrigii dheeraado, akhlaaqdii fasaaday, baa waxaa loo baahday wax dadkan toosiya. Fa arsalnaaka.
Sidaasaana ku ogaatay sheekadan. Wamaa kunta maadan ahayn haawiyan mid jooga fii ahli Madyana, reer Madyan dhexdooda mid joogana maadan ahayn, tatluu xaala akhrinaysid calayhim korkooda aayaatinaa aayadaheenna xaalaad ku akrinaysid. Walaakina annagu kunaa waxaan ahayn mursiliina laka, adiga kuwa ku soo dira annaga ahayn buu le Ilaahi subxaana wa tacaala. Sheekadan reer Madyan xaggee ka keentay wey? Sheekadan reer Madyanna xaggee baa ka keentay? Adiga miyaa dhex joogay oo markaas sheekadooda iyo qisadooda ka soo bartay ayaga? Tatluu calayhim aayaatina waa saas. Ee adiga ardaygu markuu rabo inuu qur-aanka barto, soo macalinka kuma dul akriyo? Macallin ii dhegayso soo ma yidhaahdo? Ma adigaa reer Madyan dhex joogay oo qisada inta ka soo bartay oo ku dul akhriyey soo qaaday? Maya, walaakinaa kunaa mursiliina, annagaa rasuul kaa dhignay oo kuu waxyoonnay qisadooda. Macnuhu waa saas. Wamaa kunta maadan ahayn haawiyan mid jooga fii ahli Madyana, ahlu Madyan dhexdooda adigu maada joogin, tatluu xaala akhrinaysid calayhim korkooda aayaatinaa aayadaheenna aad ku akhrinaysay, tacalluman minhum, kasoo barasho aa ugu akhrinaysay, inaad ka soo baratid aad ugu dul akhrinaysay. Walaakinaa annagu kunaa waxaan ahayn buu le Ilaahi subxaana wa tacaala mursiliina laka, kuwa ku dira, annagaa ku dirnay, risaaladaasaan kuugu sheegnay. Wamaa kunta maadan ahayn bijaanibi tuuri, buurtii dhinaceeda maadan ahayn, id waqti naadaynaa aan u naadinay Nabi Muuse. Walaakin raxmatan, walaakin arsalnaaka, annagaa ku soo dirnay, raxmatan naxariis darteed baan kuu soo dirnay, raxmadoo min rabbika, rabbigaa xaggiisa ka ahaatay. Maxaan kuu soo dirnay? Litundira, inaad digtid, qowman, qoom inaad u digtid, qoomkoo maa ataahum uusan u imaan min nadiirin mid digahaya min qablika adiga hortaa. Waa Carab, Carab adiga hortaa waxu digay male. Nimanka reer Quraysha adiga kaa hor wax u digay male. Kitaabkii yani risaaladii Nabi Ismaaciilna way baaba'day. Waa kaas. Lacallahum yatadakaruuna, bal inay waansamaan darteed. Waa sidii horeo kale. Wamaa kunta maadan ahayn Muxamedow bijaanibi tuuri, buurtii dhinaceedii maadan ahayn, id waqti naadaynaa Nabi Muuse aan u naadinay oo kitaabka Towreeda aan siinaynay. Kitaabka Towreeda markii Nabi Muuse aan siinaynay oo buurtaa dhinaceeda aan uu joogay, adigu lamaada joogin. See ku ogaatay marka waxaan? Walaakin raxmatan, walaakin arsalnaaka, soo qadar, walaakin arsalnaaka waan ku dirnay raxmatan liajli raxma, naxariis darteed oo min rabbika, naxariista oo min rabbika, rabbiga xaggiisa ka ahaatay, raxmad oo rabbiga xaggiisa ka ahaatay oo ummaddan raxmad aad u tahay darteed baan kuu soo dirnay. Waxaa kaloo lagu soo diray litundira, inaad digtid, qowman qolo inaad u digtid, qoomkoo maa ataahum uusan u imaan min nadiirin mid digahaya min qablika adiga hortaa, lacallahum qoomkaasi yatadakaruuna, bal inay waansamaan. Walowlaa an tusiibahum, dadka inay ku dhacayso, musiibatun, musiiba inay ku dhacayso, bimaa kii sababtiina ay ugu dhacayso, qadamad aydiihim, gacmahooda ay hormariyeen, oo fa yaquuluu ay odhanahayaan rabbanaa rabbigeenow lowlaa arsalta maxaadan u dirin ilaynaa annaga rasuulan maxaadan noogu soo dirin, oo fa natabica aan raacnee aayaatika aayadahaaga, oo wanakuuna aan ahaanee min almu'miniina mu'miniinta kuwa ka mida. Sidaa inay jidho oo ay dhacayso haddaysan ahaateen, hee, jawaabtii lowlaada lama arsalnaaka kumaanaa dirneen soo dirnay. Dadkan maalinta qiyaame dhibaataa ku dhici doonta, gacmahoodu waxay hormarsadeen oo iyagu ay sameeyeen sababteed bay ugu dhici doontaa. Kolkaasay waxay dhihi doonaan ilaahu maxaa rasuul noogu soo diri weyse, fanatabica aayaatika wanakuuna min almu'miniina, aayadahaaga markaas waan raaci lahayn, mu'miniintaan ka mid noqon lahayn. Yacnii xujadaasaysan u helin oo aysan berri ka maalin sidaa ugu marmarsiiyoon ayaan kuu soo dirnay wey. Haddaan marka arrintaasi jirteen maba kusoo dirneenba, maba kusoo dirneenba. Walowlaa an tusiibahum inay asiibayso haddii lala yahay hum dadka musiibatun cuquubo bimaa kii sababtiisna ay u asiibayso qadamad aydiihim gacmahooda ay hormariyeen, kufrigii iyo dulmigii ay sameeyeen sababtii in cuquuba ugu dhacayso haddayna jidheen, oo fa yaquuluu ay odhanahayaan rabbanaa rabbigeenow lowlaa arsalta maa dirtid, lowlaa arsalta aidhaahde, lowlaa arsalta maxaadan u dirin ilaynaa annaga rasuulan maxaadan noogu soo dirin, Markii ciqaab ku dhaco bay saa dhahayaan: Ilaahow, maxaadan rasuul noogu soo dirin, fanatabica, aan raacne, aayaatika, aayadahaaga, wanakuuna, aan ahaane, min almu'miniina, mu'miniinta kuwa ka mida aan noqone. Sidaa haddayna jidheen, lama arsalnaaka, kuma aana soo dirnaynba. Waa kaas. Laakiin xujadaasaa la baabi'inaya. Berri in la waayo qof yidhaahda: Ilaahu, maxaa iigu sheegi weyse? Ilaahu, maxaa la ii ogeysiin waaye? Cudurdaarkaasaa la jaraya. Falamaa jaa'ahum, kolkuu u yimid dadkii, alxaqu, xaqii markuu u yimid, min cindinaa, agtanada uu uga yimid, kuwii sidaa ku marmarsiyoon lahaa fiiri, markii Nabi Maxamed lasoo diro xaqii u yimid, maxay sameeyeen? Falamaa jaa'ahum, kolkuu u yimid, alxaqu, xaqii, min cindinaa, agtanada markuu uga yimid, hee, qaaluu, waxay yidhaahdeen nimankii reer Maka ahaa: lowlaa uutiya Muxamed, maa la siiyo, mila maa uutiya Muusa, Muuse wixii la siiyoo kale. Maxay tahay kitaabkan goosgooska? Leanna qur-aankanagu si wuxuu u soo degahayay kiskis ah 23 sano baa mar walba dhacdadii loo baahan yahay baa jawaabteeda Ilaahay keenaya. Halka Nabi Muuse kitaabka Towreeda hal mara la siiyey, markaasay waxay rabaan marmarsiyo kale raadinaya. Waxay yidhahdeen: lowlaa uutiya mil maa uutiya Muusa, sidii Muuse oo kale ma wax loo siiyo, ushii iyo gacantii iyo qur-aankii halka mara soo degayay iyo. Kolkaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay: awalam yakfuruu, miyayna kufrin, bimaa kii uutiya la siiyey Muusa, Nabi Muuse wixii la siiyey, min qablu, horay miyayna ugu kufrin? Ama min qablu, horey la siiyey, wixii Nabi Muuse hore loo siiyey oo miyayna ugu kufrin? See ugu kufriyeen? Qaaluu, waxay yidhaahdeen: sixraani, Towreed iyo qur-aanka sixraani, laba sixir weeye, labadaas sixir oo tadaahara, iskaashaday. Wa qaaluu, waxay yidhahdeen: innaa annagu kaafiruuna, kuwo kufriye baa nahay, bikullin, mid kastoo labada sixir ka mida. Nimankan reer Quraysha ergey waxay u direen Madiina. Intii Nabiga calayhi salaatu wasalaam Maka uu joogay bay erge waxay u dirsadeen Madiina. Yuhuuddii bay waxay yidhahdeen: ergadan inta u tagtaan, bal nimankaa ayagaa naga horreeyo ahlu kitaabe, bal ninkan Muxameda iyo kitaabkiisa bal wax xoga inay idinaga siiyaan, bal nimankaa u taga. Ergadii way tageen, Madiinay yimaadeen, Yuhuuddii bay la kulmeen. Yuhuuddi waxay u sheegtay Maxamed inuu xaq yahay, kitaabkiisana uu xaq yahay. Fiiri, Towreed baa saa sheegaysa Nabiga calayhi salaatu wasalaam xaqnimadiisa iyo kitaabka xaqnimadiisa. Ergadii Quraysheed baa saa loo soo sheegay. Ergadii markay soo laabatay, maxaa la rabay? Inay rumeeyaan. Haddana maxay lahayeen? Lowlaa uutiya mila maa uutiya Muusa. Wixii Muuse la siiyana xogtooda way soo heleen oo ergadii baa u keentay. Marka maxaa laga rabay? Hadday dhab ka tahay waxa Muuse la siiyey oo kale haddii nabigeenna la siiyo inay rumayn lahaayeen, hadday dhab ka tahay inay rumeeyaan baa la rabay, soo maaha? Markii ergadii u timid waxay yidhaahdeen: sixraani tadaahara, waa laba sixir, Towreed iyo qur-aankan waa laba sixir oo iskaashaday. Innaa bikullin kaafiruuna, mid kasta waa ku kufrina bay yidhahdeen. Sixraani la akhriyo, saaxiraanina waa jidhaa, soo maa? Saaxiraani Moxamed iyo Muuse wey. Markaas waa laba sixirow oo tadaahara, iskaashaday. Wa qaaluu inaa bikullin kaafiruun. Macna marka maxay tahay? Waxa ay ku andacoonayaan lowlaa uutiya mila maa uutiya Muusa, waxba kama jiraan. Haddii wixii Nabi Muuse oo kale Nabi Maxamed la siin lahaana, saasoo kale u beenin lahaayeen. Falamaa jaa'ahum, markuu u yimid, alxaqu, xaqii, min cindinaa, agtanada markuu uga yimid, qaaluu, waxay yidhaahdeen kufaaru Quraysh: lowlaa uutiya Muxamed, maa la siiyo, mila maa kii oo kale uutiya Muusa, Muuse la siiyey. Kolkaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay: awalam yakfuruu, oo miyayna ku kufrin, bimaa wixii uutiya Muusa, Muuse la siiyey, min qablu, hore loo siiyey. Min qabludan yakfuruda lagu tacallujiyo iyo uutiyada fiican bay yidhahdeen. Awalam yakfuruu, miyayna kufrin, bimaa kii uutiya Muusa, Nabi Muuse la siiyo, min qablu, hore loo siiyey, miyayna ku kufrin? Oo ergadii hadda u timid oo xogta uga keentay Yuhuud saana yidhahdeen. Fiir, qaaluu, waxay yidhaahdeen reer Quraysh: sixraani, Towreed iyo qur'aanku sixraani, laba sixir wey. Ama waxay yidhaahdeen saaxiraani, Muuse iyo Muxamed saaxiraani, laba sixirow wey. Labadaas sixirow oo tadaahara, iskaashaday, waa isugu keenna tageen, mid mid kale u rumaynaya. Muxamedna wuxuu leeyahay Muuse run buu sheegay, Muuse iyo Towreedna waa tan laga keenay, Muxamed waa run. Marka waa saaxiraani tadaahara wey.
Wa qaaluu, waxay kaloo yidhaahdeen, innaa anagu kaafiruuna, kuwa kufriya baan nahay, bikullin minhumaa, mid kasta oo Maxamed iyo Muuse ka mid a ama Towreed iyo Qur-aan ka mid a, annagu waa ku kufrinay bay yidhaahdeen. Qul, waxaa tira Nabi Maxamedow, fa'tuu, la kaalaya, bikitaabin, kitaab la kaalaya, kitaabkoo min cindillaahi, Ilaahay agtiisa ka ahaaday, kitaabkoo huwa asaguba ahdaa, hanuun badan, minhumaa, Towreed iyo Qur-aanka ka hanuun badan. Attabichu, waan raacaya, attabichu, aan raacaya. Bal adinku la kaalaya Towreed iyo Qur-aanka, kitaab ka hanuun badan Alla agtii kala kaalaya, anaa raacaya. In kuntum, haddaad tihiin, saadiqiina, kuwa run sheegaya. Fain lam yastajiibuu laka, haddayna ku ajiibinoo ay la kaalayi waayaan, faclam, ogow, annamaa, in kale maahane, yatabicuuna, inay raacayaan, ahwaa'ahum, hawayaalkooda inay raacayaan ogow. Been inay sheegayaan oo hawadoodu waxay jeceshahay naftoodu ay raacayaan. Waman adallu, yaa ka baadi badan, minman qof ittabaca, raacay, hawaahu, hawadiisa, bigayri hudan, hanuun la'aan xaal uu ku dheehan yahay, hanuunkoo min Allahi, alle xaggiis ka ahaaday. In Allaha, Ilaahi, laa yahdii, ma hanuuniyo, alqowma, qowm, aldaalimiina, daalimiin ah. Wuxuu leeya Ilahi subxaanahu wa tacaala: qul, iraa nabiyo, haddaad diiddeen adinku marka Towreed diiddeen, Qur-aankiina diiddeen, qul, waxaad tidhaa, fa'tuu, hadda la kaalaya, bikitaabin, kitaab, kitaabkoo min cindillahi, alle agtiisa ka ahaaday, ama min cindillahi kala kaalaya, kitaabkoo huwa asaguba ahdaa, hanuun badan, hee, minhumaa, Towreed iyo Qur-aankan ka hanuun badan. Attabichu, aan raacayo, waan raacaya hadduuba kitaab Ilahay agti ka ahadaya. In kuntum, haddaad tihiin, saadiqiina, kuwa run sheegaya. Maxaad ku run sheegaysaan? Sixraani tadaahara haddaad ku run sheegaysaan, inay waxaan laba sixir yihiin haddaad ku run sheegaysaan, adinku la kaalaya bikitaabin min cindi illaahi huwa ahdaa minhumaa, attabichu, aan raaco. Fain lam yastajiibuu laka, haddayna ku ajiibin oo ay la kaalayi waayeen kitaabkii, marba ku ajiibi karaane, faclam, ogow, annamaa yatabicuuna, annamaa, in kale maahane, yatabicuuna, nimanku inay raacayaan, ahwaa'ahum, hawayaalkooda iyo wixii naftoodu jecleed inay raacayaan ogow. Waa kaa. Waman adallu, yaa ka baadi badan, minman qof itabaca, raacay, hawaahu, hawadiisa, bigayri hudan xaaluu ku dheehan yahay, hanuun la'aan, hanuunkoo min Allahi, alle xaggii ka ahaaday, hanuun xagga alle ka ahaaday asagoon wadan qofkii hawadiisa iska raacay yaa ka baadi badan. In Allaha, Ilaahi, laa yahdii, ma hanuuniyo, alqowma, qowm, aldaalimiina, dulmi sameeyey. Walaqad wasalnaa lahum alqowla. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam, wailayhi almarjicu walma'aab.